Waaw, dee madaafiicda baa dilay, wax toosa ma ahayn. Maqribka markii loo dareemayay baa madaafiic badan magaalada lagu soo riday, suuqa barabara tonka dadka meeshuu baday. Ilaah baaba dadka u yasiray, Ilaah baaba dadka u yasiray, waabay sahlanayd.
Waan gartay. Marka ma madaafiicdaa buu abwaanku ku dhintay? Abwaanku sidee buu u dhintay?
Inaadeer, madfac baa ku agdhacay, dabeedna filibkii baa kala gooyey. Madfac baa ku agdhacay, dabeedna filibkii baa kala gooyey.
Marka abwaanku, Allah u naxariista, halkee buu joogay markuu madfacu magaalada kusoo dhacayay?
Gaari buu wada, suuquu iska mariyay. Gaari buu waday, suuquu mariyay inaadeer. Gaari buu waday, suuquu iska mariyay.
Marka isagoo suuqa maraya oo gaarigiisa saaran ayuu madfacan haleelay?
Maya, uu dhulku ku dhacay madfac, meel u dhow xoogay, meel u jirta ilaa 20 kilomitr buu ku dhacay madfac, dabeedna filinkii ka soo duulay baa kala gooyey.
Waan gartay. Cid kale oo marka laga yimaada abwaan Jaamac Kadiye madaafiicda ku dhimatay ma maqalnay?
May, guryahay ku dhacdhacday, guryo korkooda iyo dabaqyo waxaas ku dhacday. Waa roon yahay dadku, dhaawac baa laakiin jira, dad dhaawacaa jira.
Duqayntan ma maqribkii markii laga soo baxay bay bilaabatay mise maanta dhan bay magaalada ku socotay?
Markii la geli rabay, markii aadaankii, markii sidaa loo adimay bay bilaabatay.
Waan gartay. Abwaan Jaamac Kadiye, bal dadkaan aqoon, nin noocee buu ahaa?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abwaan Jaamac Kadiye horta waxa uu ahaa marka hore nin Ilaahay si abuuray ka baqa, Ilaahay jana fardowsaa geeye, oo cibaadaysta oo wardiya oo musalliya buu ahaa. Marka xiga wuxuu ahaa qof wadaniya oo wadaninimada iyo Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay, kana soo horjeeda waxaan Soomaaliya kala qoqobaya iyo inkaarahan laga shaqaynayo, nin ka soo horjeeda u ahaa.
Waan gartay.
Marka dadka nool maanta, qarnigan dadka nool ee Soomaaliyeed, shakhsiyaadka aan isleedahay way ugu qiimo badnaa buu ka mid ahaa.
Waayahay. Marka Allaha u naxariistay abwaan Jaamac Kadiye, nin noocaasa buu ahaa. Magaalada Laascaan uu joogay, halganka qayb buu kaga jiray. Inay khatar jirto oo magaalada madaafiic ay mar walba kusoo dhici karaan wax la ogaa soo maahan? Taxadir muusan jirin?
Dad badan oo qiimo badan baa magaalada jooga, wax halay oo meel laga aado iyo meel loo qaxaan jirin. Dadka haldoorkiisa magaalada jooga, garaadadii baa jooga, siyaasiyiintii baa joogta, wadaniyiintii baa joogta, abwaaniintii baa joogta. Dadkii dhulka lahaa cidi kama maqna, waana lagu talagalay.
Marka Allah u naxariistay abwaan Jaamac Kadiye, dilkiisa Allah u naxariisto, waxaa ka horreeyey sidoo kale nabadoon isna sidaasoo kale madfac uu ku dhacay. Marka arrintan maxay u dhimaysaa halgankii magaalada?
Warciyaal iyo waxbaaba nagu kacay oo jamaahiirtii baa nagu kacday oo magaaladii rafaasi. Maya, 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 insha Allahu la waayi maayo, insha Allahu la waayi maayo. Cid halkii ka wada la waayi maayo, walaal, la waayi maayo insha Allah. Waa soconaya, waa soconaya. Hadday ugu daran tahay oo dhalinyaradii hadda beedi banaana fadhiyo, dhagaxa iyo xabadda iyo ciyaalkii baa naqabsaday oo kacdoon baaba naqabsaday cusub.
Waayahay. Marka dhaqdhaqaaq baa ka socda duleedka magaalada, bal xaaladdu waa caaw waa sidee?
Xaaladdu wallahi haddeerto waa iska caadi, xaaladdu hadda waa iska caadi.
Waxay u laayeen si ayuu u kala aaba yeelaynin culummo, waayeel, caruur, dhallinyaro, aqoon-yahan, ganacsato, dhakhaatiir, ciidan, madax, ayuu u kala aaba yeelaynin. Dadka Soomaalida ay laayeen cadowga noocaasa oo dadka aan u kala aaba yeelaynin. Mar hore ay ahayd inaan qabanno. Hadda waxaan haysanaa hogaamiye daacada, xafidahullah, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne Soomaaliya ah ee u istaagay. Waa in garabkiisa aanu naqanaa, waa in culumada Soomaaliyeed xaqa ay wada caddaysaa, waa waajib saaran. Waa in dowladdu kulligood u istaagto. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Saddexdii baan kala taagan anaga. Waa munkar mid qofkii arko waa inuu gacantiisa ku zuuliyaa. Waxa duntii lagu fasira soo maha inay madaxda inay iyo ciidamadu inay la baashiraan dagaalka, ay la baashiraan soo maha? Tiyo taa fuli waayaan, waa in garab lagu siiyaa. Fain lam yastadic fa biqalbihi fa bilisaanihi. Hadduusan qofku awoodina la carabkiisa. Weliba xataa waa la kala leeyaho, culummada ayaa la rabaa inay ahluxalli wacaqdiga inay caddeeyaan waxa khaladka ah. Tan saddexaad maba u gudbaynaba, fain lam yastadic fabiqalbihi. Taas waxa waaye wadalika adcafu liimaan. Wafii riwaaya walaysa liliimaani bacda dalika khardala mithqaalu khardala min iimaan. Iimaan maba jiraba. Waxa waaye inaan raalli lagu cala alaqa in qalbiga laga naco. Waxaan leeyahay kooxda marka maxaa loo aamusan yahay? Ka waran haddii aad aragtid asigoo mina dhigaya ee aadan soo sheegin, ee dad muslima oo baabuurka inta kula qaxo oo dhibaata ku gaarto, adiga maxaa kaa soo gaaraya? Haddii aad barto ganacsato tahay Ee lacag soo dhiib lagu yidhi, ee lacagti aa bixisay, ee lacagtaa bixisay qarax lagu sameeyey, ee dadka lagu dilo ama risaas lagu soo baxsho, maxaa adiga kaa soo gaaraya? Soo ma ahaynin qofkii qof uu kaalmeeya walow kelimniska ha dhaqday shariigu loo dhaqaa, soo maahay? Uqtul afar xaraf soo maahay? Haddaa uq tiraahdo ee aad fahansiisa dil ee aw dilo, hadda shariigaa la ta, hadda shariig aa la ta. Walaalayaal, nimankan khawaarijta ah maalkiina ha ku bixina inay dadku ku dilaan. Dicaayad ha u samaynina idaacadaha iyo tifiyada iyo dhammaan Facebookyada warkooda yaa dicaayad loo samaynin oo yaa fawaaxish warkooda yaan la faafin, yaan la taageerin. Ciidamada qarankana ha loo sameeyo biyaha ka daba qaada, badar ka daba qaada, daawada ka daba qaada, xoolihiina ku bixiya, hantidiina ku bixiya. Dhinaca madaxweynaha istaaga, dhinaca dowladda istaaga, dhinaca qaranka istaaga. Waa badbaadadii, waa wadadii jannada lagu gaaray, waa tii naarta looga fogaana, waa tii dalka lagu xoreynaya. Dalka nimankan waxay la yimideen inay dalka kan maxay u keeneen? In dadkayna laayaan, inay dowladnimo diidaan, in qaraar ay noo diidaan. Maxay soo kordhiyeen intaas aan hayn?
Nimankan khawaarijta ah ay cadow ku yihiin, diintina ku yihiin, dadkana ku yihiin. Dadkii waxay ka bedeleen diintoodii, waa gaalaysiiyeen, diintii bay ka saareen, waxay khatar geliyeen amnigooda iyo horumarkooda, waxa ay hor istaageen dumuuxaadkooda iyo dhulkooda iyo dowladnimadoodii inay dhulkooda ay horumar u samayso oo ay maaragtay Ilaahay nicmooyinkiisii dhulka ugu jiray iyo maaragtay dushiisa baatinkiisaba ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto waxa ay bilaabeen inay dadka xoolahooda xoog ku qaataan, naftoodana laayaan, si jumla weliba u dilaan iyo si tafaariiqa labadaba. Sida la ogyahay, hal maalin ay Zoobe ku dileen 17-kii dad u dhow 1000 qofood, dil iyo dhaawac isku jiro. Marka cid kasta oo qudaacu duruqa ee jidka dadka u gasha ama kasii weyn oo kasii khatarsan oo ah khawaarij oo ayagu qudaacu duruq dadka jidka kuwa u gala kaliya ayaa Ilaahay wuxuu baneeyey aayatul Maa'ida, aayadda 36aad, muxaaribiin oo ka dhigay in la laayo, weliba la deldelo oo meydkooda la waro ama si isdhaaf lugaha gacmaha looga gooyo ilaa aakhiri. Marka kuwaanuna waa kasii darayin. Culamadu waxay isku wada raaceen dhammaantood khawaarijtu inay qudaacu duruqa axkaamteeda qaadanayaan, min baabi alawlaa axkaam dheeraadana ay qaadanayaan, oo dilkooda iyo dhiigooda iyo xoolahooda iyo kulli maarata muslimiintu ay yani la banaystay, maadaama ay yihiin cadowga ugu daray, caduwallaahi wa caduwa alumma, sida aayadduba ay sheegayso. Sidaa daraaddeed ummadda waxaa waajib ku ah haddii xaakimka dalka ugu sarreeya, madaxweynaha ayaa dalka ugu sarreeya, uu ku dhawaaqo in lagu jihaado cadowga ummadda, caduwallaahi wa caduwa alumma, sida aayadda Ilahi noogu sheegay, waxaa waajiba inay yani ajiibto dhawaaqaas. Madaxweynuhu wuxuu iclaanay, madaxweyne Dr Xasan Sheekh Maxamuud, markii xilkan loo doortay sanadkii 22-da maaragtay.